Dekadii waa xirantaa laleeyihi, baqaaradiina waa xiran yihiin. Ilaah baynu leennahay, Rabbi baynu leennahay.
Hadday sidaa kusii jidha xaaladdu, ma ay sii jirayso Puntland, dhibaatay ku noqonaysaa, jiritaankeena dhib ku noqonaysaa.
Waddan aan Puntland ahayn dhagax tuur iyo qalasaa ka bilaaban lahaa. Dadkii halkaasay qutuldurrigoodii ku xiran yahay.
Adaa laguu doortay oo madaxweynihii dalka ah, Ilaahay ka baq, subxaana wa tacaala ku abuurtay.
Wakaa neefkii hadda saakaan soo qalay, saas iigu dhoobaya. Aye waa.
Weliba tanaasulka ugu badan waa in dowladdu ay samaysaa.
Xirnaanshaha dekedda Boosaaso ayaa saameyn xooggan ku yeelatay deegaanada Puntland. Dekedda Boosaaso ayaa xiran maalinkii 15aad. Si la mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa iyana albaabada u laabay ganacsigoodii, iyagoo ay maanta tahay maalintii shanaad oo la xiray bakhaaraha waaweyn. Shirkadda maamusha dekedda Boosaaso ee DP World ayaa soo rogtay khidmad cusub oo la saaray markaasi ganacsatada, halka ganacsatada iyo shacabkuba ay ka biyo diideen khidmaddaasi cusub. Wadahadallo badan ayaa la galay, maalmo kala duwan ayaa la wada fadhiistay, balse ma aysan suuro galin oo la iskuma qancin. Ganacsatada iyo shacabku waxa ay miiska soo saareen in dekedda dib loo furo oo shaqadooda sii socoto, halka dowladda iyo shirkadda DP World ay ka biyo diideen oo ay sheegeen tani inay tahay mid meel maraysa oo la meel marinayo. Deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garawe, shacabka ayaa cabasho ba'an ka muujinaya xaaladda sixir barar ee cirka isku shareertay.
Dekadii waa xirantaa laleeyihi, baqaaradiina waa xiran yihiin. Dadkuna xilli xun oo abaarah oo jiilaaloo hadda Ilaahay xaggiisay ka ahaatay baa la soo mara. Tabarxumaduna waa jidhaa. Ummad badanoo dabku awalba ka seexsanaa baa shayga halka dollar ahaayoo beegga ahaa wuxuu ku gaaray $2. Indhahaygaan saaray iyadoo xalay la siinaayo. Joodhaagi $20 buu noqday bariiska ahaa. Halkaasuuba isku xallaqa ilaa waa la kiilaynaya, hoos baa laga wadaa baasha, waa rubuci baa loo xidhaaya. Waxaa la yidhi haddaan dibi la xidhay dantii furayn. Gambool wuxuu yidhi dabkiina waa shidnaa, dibigiina waa xiraa. Kolley qorshaa meesha ka jira. Hadda Ilaah baynu leenahay, Ilaahay baan la kaashanaynaa. Gabdhihii waa kuwaasoo qudaartoodii iyo hilibkoodii iyo galaaskii caanaha iyo in wax lagu gato la waayo maa diyaar bay leeyihiinoo waa wadaan. Laakiin ganacsatadii waxeedii waa xiratay. Hadday maqleen dekad baaba xiran oo cashuur baa saayiday, waxoodii waa xirteen. Ilaah baynu leenahay, Rabbi baynu leenahay, isagaa ina risaaqa. Nin kastoo is yidhaahda maantay saatanay kuu noqonaysaa ama saa samay, taladu waa tan Rabbi.
Maanta dhibaatada taagan, dadka waxay leeyihin waxbaa laga gadi waayey iyo hebel baa wax laga gadi waayey, dadka wax laga gadi waayey. Laakiin maanta dhibaatada taagan oo dhowr iyo tobanka muddada 20 ku dhowaadka ay dekadu xiran tahay, ganacsiyadina waaweynaana oo awalba iyagu ganacsiga keliya oo furan ay ahaayeen ay xiran yihiin, dadka masaakiinta ahaa oo maxasta ahaa meelay wax ka gataan waaye oo dukaamada yarka meel looga adeeg waaye. Jiritaanka Puntland ayay maanta waxa inay hoos u dhacdo, wax yar bay u jidhaa inay dhacdo jiritaanka Puntland oo waxa weeye caqabad ku yeelata. Marka madaxweynaha Puntland hawada waxaan u marinayaa cashuurta madaxweynuhu uu soo rogay iyo ganacsatada waxa ay ka cabanayaanin inay meel wax isugu keenaanin oo xaaladda waxa weeye ay bedelaanin, sababtoo ah hadday sidaa kusii jidha xaaladdu, ma ay sii jirayso Puntland, dhibaatay ku noqonaysaa, jiritaankeena dhib ku noqonaysaa.
Waxa ay qabaan oo aanu shacabku qabaan oo dhibkaana waa wax loo jeedo, indhaha caalamka waa u jeedaan. Intay gobol iyo degmo Puntland leedahayna waa wax saameeyey. Canshuurtii baa la kordhiyey, waxa weeyaan canshuurtii baa la kordhiyey. Dhowr iyo toban beri baa takadii xiran tahay, bakhaaradii baa la xiray. Dad baan haaf bariisa gadan karin, kiilo gadan jiray way waayeen, adeegaas waa xayirmay. Maxaan ku idhaahdaa, ganacsigii oo dhan baa xirmay. Saas dadkii halkaasay qutuldurrigoodii ku xiran yahay. Marka waxaanu u diraynaa madaxda iyo baaqaanu u dirayno waxa weeye in shacabka loo turo, in ganacsiga laga shaqeeyo, in dekadda la furo, in xitaa haddii wax la kordhiyo wax lagu darayo canshuurta wax macquulah oo dee shacabku qaadi karo in lagu daro. Annagoo weliba shacabka Puntland waxaan ku ammaanayaa inay dowladdooda jecel yihiin, inay mucaaradkii qalalaasaha necab yihiin. Waddan aan Puntland ahayn dhagax tuur iyo qalaasaha ka bilaaban lahaa.
Awal baa dadku culays qaadi la'aa, haddana culays kalaa u siyaado. Abaar baa lagu jiray, xoolihii baa calaf qaadanayay, geel baa galley loo qaadanayay, xoolihii baa raashin la'aana, maciishadii baa sii kacday, waddankii oo dhan culays badan baa waddanka sii wajahay. Kaa walba dadku danyar bay ahaayeen maalinla'a, ma garatay? Marka si deg dega labada dhanba meel dhexdhexaad ah waxaa iskugu keenaan oo dadka waxa u fudaydiya. Weliba tanaasulka ugu badan waa in dowladdu ay samaysaa iyadaa.
Dukaamadii waa xiran yihiin, way maqlaysaa.
Maatadiina waa baktiday. May maqashay? May maqlaysaa? Waxa weeye annaguna waxaannu ku noolahayba ma jidho. Dekadii waa la xirtaa la yidhi. Maxay ahayd? Deni dekadii bay xirtay, kuwaanuna dukaamadii bay naga xirteen. Waxaannu ku hayna male, waa baktinayd. Dadkii maaragtay, maxay ahayday, dadweynihii waa baktiday. Hilibkiina nala ka gadan mahayo, saasaanu no haye. Dee dawladda waxay noo geli ka dhaha noo gasho, dukaamadana ha naloo furo. Wakaa neefkii hadda saakaan soo qalay, saas iigu dhoobaya. Haye.
Waxaannu ka cabanaynaa sixir barar. Bakhaaradii waa xidhan yihiin, raashin meelaannu ka gadanno ma leh. Kiishkii sokortaa wuxuu marayaa $50. Mudane madaxweyne, waxaannu ku leenahay shacabkaaga iyo dadkaaga hoos u fiiri, nagama kaa qabato waxa kani. Wa aad baan uga cabanaynaa, shacabki waa bakhtiyeen. Mudane madaxweyne, dadka fiiri oo hoos u fiiri, adaa laguu doortay oo madaxweynihii dalka ah. Ilaahay ka baq, subxaana wa tacaala ku abuurtay.
Waa hagaag, waxaan filayaa in si fiican aad u dhuuxday amaba hadallada shacabka ka soo yaraya ay dhegahaaga ku dhibceen. Xirnaanshaha dekeddan ayaa saameyn xooggan ku yeelanaya dhaqaalaha deegaanada Puntland, iyada oo dekedda Boosaaso ay tahay isha halbowlaha ah ee dhaqaalaha Puntland. Waxaa maantay magaalada Garowe xorriyaddeeda dib ugu heshay wariye Suweys Gacayte oo in muddo ah ku xirneyd magaalada Garowe. Warbixintan waxaa ii diyaaray Cabdulaahi Tolman oo igula sugan stuudiyaha Damal TV.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa muddo 14 maalmood ah xabsigiisa ku jirtay wariya Suweys Gacayte oo ka mid ah bahda suxufiyiinta Puntland, si gaara magaalada Garowe. Wariyaha ayaa waxa ay maantay 14-ka beri oo ay dib u xirnayd dib u heshay xorriyaddeeda, kadib dadaallo badan oo ay sameeyeen bahda suxufiyiinta ee Puntland, Soomaaliya iyo sidoo kaleba siyaasiyiin iyo sidoo kale dabcan dad kale oo bulshada saameyn ku leh. Suweys waxaa la xiray 14 maalin ka hor, waxaana lagu xiray xabsi ku yaal magaalada Garowe. Sababta loo xiray lama sheegin, wax eedayn ah oo loo xirayna lama sheegin, balse sababta ugu weyna la tuhunsan yahay ayaa ama eedaynta dowladda in ay ka warbixisay dhaliilaha iyo sidoo kale xaaladaha dhabta ah ee ka jira Garowe iyo Puntlandba, taas ayna sababtay xariggeeda. Haddaba maantay markii xorriyaddeeda dib u heshay ayay halkaasi waxaa kula hadlay warbaahinta gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland Maxamed Caynsane, oo sheegay in xarigga suxufiyiinta uusan ahayn mid ama suxufiyaddu uusan ahayn mid sharci ah, isla markaana waxa uu ka hadlay in loo baahan yahay suxufiyiinta Puntland ay ku shaqeeyaan sifa sharciya, iyadoo lasoo gudbinayo dhaliilaha dowladda aan se lagu xadgudbayn sharciga iyo sidoo kale dastuurka iyo qawaaniinta deegaanadan u yaal. Caynsane ayaa waxa uu sheegay inuu xariggaasi kolkii hore ahaa mid sharci darra ah, balse haatan ugu dambeyn lagu guulaystay inay dib xorriyaddeeda u hesho. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Loogu booteeyo Suweys waxay matalaysay warbaahinta Puntland dhan, xarigeedu la islaa kuwa kalaa baqaya, balse baqdin kama noqonaysa, waxay ku noqonaysaa dhiirigelin. Inagu markaan mas-uuliyadda waxaa weye ka soo baxno, shaqadeena si wacan u qabsano, anshaxa iyo xeerka intuu noo ogolaanayo aan ku shaqayno, waxaa sahlanaanaysa sidaa maanta Cabdiweli halkaan u taagan yahay inaan sharci kula doonno, kagana adkaano, aana ku guulaysano. Waxaa weye Puntland ay saxaafadda iyo warbaahinta Puntland si xora oo cabsi la'aana oo faragelin waxaa weeye shisheeye maxaa la yidhahdaa dowladeed aysan ku jirin in shaqadooda u qabsadaan. Aad maanta oo ay tahay 15-ka bisha Luulyo sannadda 2026, waxaan hortaaganahay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe. Waxaa garabkeyga taagan qareen Cabdiweli iyo Suweys Gacayte. Waxaan rabaa halkan inaan waxa weye qareenku wuxuu ka warramay kiisku meeshuu soo maray, hor istaaggii sharci aan waxa weeye samaynay iyo jawaabtii maxkamaddu maanta isagaa si waafi uga bixiyey. Inkastoo aanu islahayn, maxaa la yidhahaa, maxkamaddu maanta Suweys waa ay fasaxaysaa, xeerka warbaahinta Puntland sida uu sheegayo qodobkiisa 18aad, faqradiisa saddexaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad, qodobka 21aad, qodobka 24aad, waajibaadka guddiga maxaa la yidhahdaa sare warbaahinta, awoodaha guddiga sare warbaahinta iyo habraaca waxa weye anshax marinta xubnaha warbaahinta, intaasba ay ku xusan yihiin xeerka warbaahinta Puntland baa la marayaa. Inkastoo aan islahayn ma aysan dhicin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Suweys dhinac ayagay taagan tahay. Maxkamaddu waxay go'aamisay in ay xeeraalinta ku celiso sida uu sheegay Cabdiweli, eedoodana ay soo saxaan. Waxaa halkaasi ka muuqata inay dacwadda ama eedda ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalintu inay ahayd mid maxaa la yidhahdaa aan bays lahayn, wax aan sax ahayn, ujeedkooduna ay ahayd eed siyaasadeed laga rabay in lagu caburiyo warbaahinta, lagu waxaa weeye cabsi geliyo, loogu booteeyo Suweys waxay matalaysay warbaahinta Puntland dhan, xarigeedu la islaa kuwa kalaa baqaya, balse baqdin kama noqonaysa, waxay ku noqonaysaa dhiirigelin. Maalintii shalay waxaa lagu xiray sidoo kale magaalada Boosaaso Wariye Maxamed Jaamac Maxamuud oo shaqadiisa gudanaya xilli uu ka warramaya wax danta bulshada ku saabsan, xilli uu shaqadiisa watay, waxay noo sheegeen hay-adihii xirtay inay ku khaldameen, inaysan ogeyn inuu wariye yahay. Xogayaha ururka warbaahinta Puntland ayaa hawshaas ku maqan iyo xubno ka mida ay hogaaminayso guddiga sare ee, maxaa la yidhaahdaa, fulinta ururka warbaahinta Puntland. Waxaan rajaynaynaa maanta gelinka dambe, insha Allahu tacaala, ama beri subaxa horeba, insha Allahu taala, inuu bannaanka soo istaagi doono si xor ah, shuruud la'aana shaqadiisa ku wadan doono. Waxaan rabnaa inaan fariin halkaan uga diro dowladda Puntland oo waayadan dambe soo bilowday, soo laba kaclaysay weerarada ka dhanka warbaahinta, una muuqata inay u soo jeesteen inay caburiyaan, u cagajugleeyaan ama ay xarigba, maxaa la yidhaahdaa, ay kula kacaan qaar ka mid a howlwadanada warbaahinta Puntland. Xarig wax looga qaadaya dad ma ahan, waxaa weeye ma ahan wax annaga shaqadeeda naga hor istaagaya ma aha. In ninka la yidhahdo Maki Xaaji Banaadir baa wuxuu yidhi, maxaa la maar in laysku afuufo, maxay ahayd, maxaa la madfac laysku qaraaco, awood muruq laysugu faano, awood laysku maquunsho, maalmahooda waa tageen. Ma xarig kastoo la sameeyo iyo awood kastoo la yimaado ma aha wax awoodda warbaahinta wax cid istaajin karta ma jirto. Warbaahinta naftirkeedana waxaan ka rabnaa inay si mas-uuliyada u dhaqmaan. Koobka adduunkaa socday waa ujeedeen, waxaa weeye ciyaarahan rabaa inaan waxaa weeye aan kusoo tusaale qaato oo tareetada inaga ilaaliya dhalinyaro, gool iska dhalina. Nimanka waa ka wadanaa, waxaa weeye waa sharci baan kula difaacaynaa, waa iska magaysanaa, xagga gool ha ka dhalina, horey u dhaliya. Waxaan rabnaa shaqadiin inaad si waxaa weeye mas-uuliyad ku jirto inaad waxaa weeye, maxaa la yidhahda, oo anshax leh aad u gudataan, isla markaasina aad naga ilaalisaan, waxaa meelo iyo doldololo iyo waxaa weeye naloo soo maro iyo marmarsiiyo nalagu soo dhex dhuunto la yidhaahdo shaqada warbaahinta in markaas qofku ku mutaysto xarig ama cagajugleyn ama in la yidhaahdo waxaa weye waryahaasa waxaa ku khaldana. Inagu markaa mas-uuliyadda waxaa weye ka soo baxno, shaqadeena si wacan u qabsano, anshaxa iyo xeerka intuu noo ogolaanayo aan ku shaqayno, waxaan sahlanaanaysa sidaa maanta Cabdiweli halkaan u taagan yahay inaan sharci kula doonno, kagana adkaano, aana ku guulaysano. Waxaa weye Puntland ay saxaafadda iyo warbaahinta Puntland si xora oo cabsi la'aana oo faragelin waxaa weeye shisheeye, maxaa la yidhahdaa, dowladeed aysan ku jirin in ay shaqadooda u qabsadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.